وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Nadwadan mubaarakada ah, ijtimaacan sheekhana Sheekh Maxamed Mucalim Xasan, aahaartiisii iyo siiradiisii wax un looga taabanahayo oo aan maanta rajaynayno, sidii mashaayikhdu ay caddeeyeen, kutubahooda ku caddeeyeen, mashaayiikhdii hore yidhaahdeen, mar kasta Imaamu Nawawi Sharxu Muslimkiisa ku celceliyo: cinda dikri asaalixiina tanzilu araxma. Ilaahay markii qur'aankiisa la aqriyo, duma'an iyo dikriga duma'niinaa soo degata. Ilaahay addoomihiisa qaaligaa markii laga warramana, Ilaahay raxmaddiisaa soo degata. Waxaa laga baqaa dadka aan khayrka lahayn majliska lagu sheego oo lagu ammaano waa laga baqaa, dad ahaan bay la u jirtaaye, laakiin Ilaahay addoomihiisaas qaaligaa markii laga warramo waxaa soo deganaya Ilaahay raxmaddiisa. Taasoo aan ku celcelinayna mar walba oon Ilaahay raxmaddiisa rajaynayno. Horta waxaa ka hadlay kana hadli doona dadkii khibradda u lahaa sheekh, a'immadii waaweynaayeen oo ajillada ahaayeen baa ka hadlay kana hadli doona. Hadda waxaan anugu aan sheegaba ma aqaan, laakiin haddii un meesha la iga yeeray baan afka iska kala taagayaa, laakiin kalaamkiisi waana taam noqday, wuuna taam noqon doonaa insha Allahu tacaala. Sheekhunaa Sheekh Maxamed Macalim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla horta waxaa la sheegahayo mashaayikhdu ay ka sheegahayaan oo dhan isagoo ahaa, haddana xaqiiqatan waxaad u jeeddaa inuu ka sii sarreeyey Ilaahay maqaamka uu gaarsiiyey. Wuxuu ka mid ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu ku manaystay qudrigan iyo ardadan ummaddan Soomaaliyeed. Isagoo khaarijkana waa u baxay, taariikhuu ku leeyahay khaarijka Masar iyo Sacuudigaba, laakiin ardadan wuxuu ka mid yahay Ilaahay addoommada waaweyn oo Rabbi ku manaystay oo diinta Islaamka soo saro qaaday oo madaxda kuwa ugu sarreeyo cuyuuntaabuu ka mid yahay. Ilaahay madax buuba ka dhigay. Anigu sheekhunaa Sheekh Maxamed Macalim intan keliya oo kala kulmay, anigoo ugu yaryaraayoo la kulankayguba ku yaraa, keliya haddii aan wax ka sheegaaba ku filan, laakiin hadda waxaaba dhameeyey Sheekh Cabdullaahi Minhaaji iyo Sheekh Maxamuud Guudi. Waxaaba caddaatay mashaayikhda Soomaaliyeed oo dhanba xertiisa inay wada yihiin. Wax alla waxa hadda jooga iyo wixii ka horreeyeyba xertiisaaba Ilaahay ka dhigayba. Wuxuu ka mid ahaa kaana min atqaa cibaadillaahi tacaala wa kaana min ashaddi cibaadillaahi tacaala tawaaducan. Waxaan garanahayaa Sheekh Abuukar iyo Sheekh Axmed Ilkadahab iyo mashaayikh waaweyn, asagoo kitaab u akrinahayaan soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi: "War adeerow, war adeerow, adigu kitaabkan waabay bal aniga uu leeyahay cunug xuno waxuu garanaya la arag." Ilaahay tawaaduciisa meeshuu gaarsiiyey. "War adeerow, adigu kitaabkan waaba iga aqoon og tahay, maxaa kitaabkayga ka soo doontay?" buu ku leeyahay. Qofku waxaan ku arki jiray sifadii rasuulkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo kale. Rasuulku qofku markuu arko haabahu, haddee waaba Ilaahay rasuulkiisii. Falamaa caasharahu khaaladahu, qofku markuu dhex galo arkana maba iska celin karinba, waa dhex geli jiri. Sidaasoo kale u ahaa tawaaduca Ilaahay taqwadiisa iyo wuxuu ahaa inaan filaahi tacaala. Waa taariikhda hadda mashaayikhdu ay ka dhiibeen. Kaana laa taakhuduhu filaahi tacaala lawmatu laa'im. Wax Ilaahay xaqiisa maahana wax kale u abayeelhaya lama arag. Waxaa hadda kelimadii ugu dambaysay Sheekh Maxamed Gudmiyo ahaa ninkii sheegay, qaar baa ku xanaaqay buu yidhi oo hanjabaada iyo markaasuu yidhi buu yidhi: "War aniga Maxamed Siyaad Barraaba iga daalay," buu yidhi. "Qof aan ka baqay Ilaahay maahan, axad kale aan ka baqay lama arko. Maxamed Siyaad Barraaba aniga waxba iga qaban waayey," buu yidhi. Marka addoon Ilaahay oo wuxuu ahaa mutawaadic ah, taqi ah, caalim ah. Tafsiirka keliya ma ahayn. Hadda Sheekh Abuukar iyo cilmigaan aan sheegaya gurigiisu wuu akhrin jiray. Sheekhu duruusta fanni uusan akhrin jirin lama arko. Haddana wuxuu u sheegahaya dadka wuxuu yaqaana inaan argo gab iska yahay. Waxaan garanayaa meeshu warku wuxuu ku yimid maaqaana, waxay ku yidhaahdeen masaa'il fiqhi ah boo Sheekh Cabdullaahi Minhaajkaas, Sheekh Maxamed Guud iyo Sheekh Maxamed Cali Wacays la xiriiray, mashaayikh waaweyn. Markaasay hadal waxay yidhahdeen maqaamkaasi waa: "Adeerow, adeerow, annaku maxaa nahay iyo mashaayikhda haddaana waxba weydiin? Adeerow, maxaa naqaanaa diinta Islaamka? Maxaan ka nahay?" Eber buu iska dhigaya. Markaasuu mashaayiikhdii soo qaadanayaayo weydiinaya, u tagay siday mashaayikhdu sheegi jireen. Kullina waa wada xertiisii. Horta Ilaahay Soomaaliya mashaayikh keligii ma ahayn, culamo waaweyn baa Ilaahay siiyey.
Laakiin kuwa ugu waaweyn, kuwa ugu sii waaweyn buu ka mid ahaa. Ilaahay diinka islaamka waa ku nooleeyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay addoon taqwadiisa haddii laga warramo. Anigu guriga sheekha lama joogi jirin, laakiin ragga sheekha khawaastiisa baan masjidka Xariir isla joogi jirin. Markaasay iga warrami jireen sheekha Ramadaanka iyo cibaadaadkiisa siduu yeelo bay iga warrami jireen. Qur'aanka waxay yidhaahdeen fiidka hore markii cishaha iyo sunantiisa iyo khayrkiisa uu tukado kadib buu wuxuu samayn jiray, yidhaahdeen, 3 juz buu salaatuleylka ku dhammayn jiray. Markaas jamaacadiisa o dhan iyo xaafidtiisa dhan saddexdaa juz oo 3 jeer qur-aanka la dhammaynayo Ramadaanka baa raatib u ahayd. Wiilsha Cabdirasaaq la yidhaahdo, sheikh adeer unu ahaa iyo inuu adeer u ahaa baan u malaynaya, baa nooga warrami jiray. Weligay wiilkaasi sheekha siduu ugu ta'ahuray oo wiilkaasi taqwada uu yeeshay waxaan la yaabi jirnay. Wiilkaas waa nin sheekha la joogo, sheikhu wax ka akhrisaa, masjidkuu noogu imaanayaa, hal dembi hadduu ka dhaco saas isugu soo roorahayo wiilku, markaasuuna ilmaynayaana. Shiikhuu ku ta'ahuray. Ilaahay sheekha wuxuu isugu daray taqwo, Ilaahay wuxuu isugu daray tawaaduc, Ilaahay wuxuu isugu daray cilmi. Dadku markay la yaaban yihiin maalan cilmigiisa tafsiirka ama culumta markuu aado, waxay ula yaaban yihiin wuxuu ahaa jaamic mutafannin culumta islaamka. Markii hore Soomaaliyuu ka buuxsamay, markaas kadib haddana Azhar ka soo buuxsamay, markaas haddana Ilaahay wuxuu ku arsuqay fasaxada Ilaahay ugu daray. Xaafidna waa ahaayo qur'aanka. Waxaan u malaynaya dadka sheekha raabtigiisa waxay ahaayeen ciddaan raxaweenka ah, xaafidulqur'aanna waa ahaa. Wuxuu samaynahayaa marka waxaa Ilaahay isugu daray balaaqadii iyo culuumtii qur'aanka khusaysay oo dhan buu af Soomaali sahlan ku dhiibahayaa. Markaasuu wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Guud hadalkiisii baa taa fasiray. Wuxuu yidhi shaarix kelimadii maxay ahayd uu yidhi kaana shaarixan unsaas asagaaba shaarix ah buu yidhi, oon shaarix kale u baahnayn. Culuumta uu yaqaano iyo qur-aanka sida uu ku yahay baa saas ahayd. Fajazaahu Allahu cannaa khayra. Anugu kuma sii dheeraanayo, raggii waaweynaana waa iga dambeeyaan. Ilaahay sheekheenna barakadiisa.